Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu ka hadlay kalsoonida ay shacabku ku qabaan garsoorka Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Jaamac Umal.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, Doctor Cali Suudo Deeriye, ayaa ka hadlay kalsoonida lagu qabo garsoorka, qaabka adeegyada garsoorka ay u gaadhsiiyaan goobaha fogfog iyo xabsiyada.
Runtii waa waxa weeyaan maxkamadda racfaanku dhulka ay maamushay iyo maxkamadaha ay maamushaaba way ballaadhan yihiin. Hawl badan oo baaxad leh ayaa hoos taalla oo maxaanku idhahdaa aanu halkan ku qabannaa. Maxaanku idhahdaana waa dee gobolka gobollada ugu xasaasisan ugu dadka badan gobolka Maroodijeex saynu isla ognahay. Intaa waxaa ii dheer, had iyo goor waxaan u baxaa kormeeraan u baxaa xabsiyada gobolkan Maroodijeex ku yaalla si aan dadka u gaadhsiiyo adeega sharci, aan ugu gaadhsiiyo goobahooda, hadday tahay ciqaab, dacwad ciqaaba, iyo hadday tahay dacwad madaniya. Dacwadaha ciqaabta xabsiyadaan ku soo qaadnaa sida gobolka Gabiley, Mandheera, Balligubadle. Halkaas ayaanu dacwadaha ciqaabta annagoo tiim ah oo garsoorka garsoorayaasha maxkamadda racfaanku ay la socdaan iyo xeeraalayaashu iyo kaaliyaashu ayaanu halkaa kusoo qaadnaa, dacwadaha kusoo dhegaysanaa. Hadday madani tahayna geedka hoostiisa iyo miyiga ayaanu ugu tagnaa oo dacwadaha kusoo qaadnaa. Halkaa runtii maxkamadda wareegta ee racfaanka dadku aad iyo aad bay uga mahadiyeen, baaqiyo fara badan bay noo soo direen, wacyigelinna waanu ka sameynaa. Waxaanu idhaahnaa de waxa weeyaan inay maaragtay halkooda loogu imanayo waanu usoo sheegnaa. Waxaa ka baaqday oo maxaanku idhaahdaa ay ka nasteen taraaggii iyo safarkii ay u soo gelayeen maxkamadda racfaanka ee galkoodii inta lasoo qaado ay halkan imanayeen, goobahoodaanu ugu tagnaa. Dadku waxay ku kalsoon yihiin inay dacwadooda maxkamadda ku dhammaystaan. Taasaa awood fulineed leh, taasaa xoog loogu kala qaadaya, taasay isku maxaan ku dhaha marka la xukumo xukunkii fulin yeelanaya dhammaysanayo. Had iyo goor maxkamaddu waxa weeyaan awood fulineed bay leedahay dacwadda maxkamadda ku dhammaataa, laakiin dacwadaha meelaha kale ku dhammaada awood fulineed male. Ama maxkamadahan kale arbitrationka ama guddiyadu haddii aan dee go'aanka guddidu gaadhay, aan xitaa go'aanka ay guddidu gaadhay maxkamadaha laga ansixiya, markaasuu awood fulineed yeeshaa.
Sidoo kale gudoomiye Cali Suudo Deeriye waxa uu fariin baaq ah u diray bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex, waxuuna dadweynaha uga digay inay hanaan aan sharci ahayn xaqooda ku raadsadaan, laaluushkana ay ka waantoobaan.
Runtii bulshada gobolkan Maroodijeexa ku dhaqan waxaan iyaga halkan u marin lahaa oo aan fariin uga dirayaa, waa ogtihiinoo garsoorku wuu shaqaynaya, wuuna dadaalaya. Waxay u taagan yihiinna waxa weeyaan inay dadka kala saaraan, inay adeeg sharciyo hufan bixiyaan, inay si cadaalada ugu garsooraan, inay dadaalaan. Waa arkaysaan, waana u taagan yihiin. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad sharciga iyo cadaaladda ku kalsoonaataan, inaad maxaanku idhaahdaa aamintaan, inaydaan wax kale aaminin, inaad wastada joojisaan, inaad maxaanku idhaahdaa qanaacad yeelataan, inaad maxaanku idhaahdaa marka xukun uu soo baxo xukunkaa haddii aad ka cabanaysaan aad dariiq sharciga u martaan, laakiin inaad cadaaladda ku kalsoonaataan iyo garnaqa iyo maxkamadaha oo aad si xun aydan cadaaladda ku doonin ayaan iyagana halkan u marinaya.
Maxamed Jaamac Umal, SBC, Hargeysa.